Maalin wanaagsan. Idaacadda tan BBC da waxaa nagu soo booqday Senator Cismaan Dube oo ka tirsan aqalka baarlamaanka ee waddanka Soomaaliya, waxaana senatarku uu sheegay in gebi ahaanba uu iska casilay xubinnimadii golaha sare ee baarlamaanka ee waddanka Soomaaliya, iyo sidoo kale in gebi ahaanba uu ka tanaasulay qadiyadda midnimada ee muddada dheer uu ka shaqaynayay. Senator Cismaan Dube, aad baa mahadsan tahay. Kusoo dhawow laanta af Soomaaliga ee BBC da. Bal ugu horreyn aan ku weydiiyo, maxaa keenay iscasilaadaada?
Wallaahi, go'aamada noocana noocaan marka la qaadanayo waa go'aamo culus, go'aamo u baahan ka fikir iyo ka taxadir badan. Qadiyadan xilka waxaa ka horeeya horta fikirka in dadkan mar walba dee waxaan aaminsanaa, war bal Soomaali tolow way kala tagtay, laysu soo dhaweyn karaa, siday wax wada yeelan karaa for long time, waqti dheer. Dabadeedna muddooyinkii dambe waxaa soo baxay dadkii oo lasii kala fogeynay. 3dii sane ugu dambeeyey waxaad ka daawanayseen baarlamaanka dhexdiisa anoo taagan, hoolasha xafladaha lagu qabta anoo taagan, miidiyaha anoo taagan oo war ka daaye, war ka daaye, war ka daaye. Kabacdi dadkaygu aan ku matalayay golayaasha ee Somaliland waxay lahaayeen meesha waxba nagama jiraan.
Waa garta.
Aniguna waxaan islahaa bal dadka isu soo dhaweeyo, waxaad tirahdaan war Soomaali bal qaran weyn oo 20 milyan oo aan ka shaqeyno. Waxaa soo baxday colaad aanan weligay qalbiga furay, oo colaadahu way sii kala xun yihiine. Hadraawi wuxuu yidhi: "Guri baayna waa cadow ninkii raart sii guray." Guri gubanaya qof sii bililaqaystay oo kale, Soomaaliya o dhan oo gubanaysa qofka bililaqaystay cadownimadiisu waa cadownimo xun.
Maxaad uga jeedaa markaa guri gubanaya la bililiqaysta?
Waxaan idhaahdaa waxaa la soo rogayaa xanibaad, hawadii baa la xanibaya, fiisi baa la xanibaya, ganacsigii baa la xanibaya. Waxa ka darantaa xanibaadda horta wax walba waa la qaata. Madaxdii Muqdisho joogtay waxay qaateen wax kasta oo Soomaali wada lahayd. Xukunkii bay qaateen, holihii bay qaateen, xurmadii bay qaateen, noloshii bay qaateen, waxay dhaqaalii bay qaateen, mixnadihii iyo scholarship-adii bay qaateen, tababaradii bay qaateen, matalaadii bay qaateen, maamuuskii bay qaateen. Wax walba markay qaateen oo ay Somalilandna meel ku goodoonsan tahay, ayay waxay sameeyeen, waxay ka daba tageen oo dagaal dadkii ay wax walba ka qaateen ay keligood fagaarayaasha ku matalayeen, ilaa xaquma lehe, ayay ka daba tageen dagaal.
Waa gartay.
Waxaa iigu go-aankan iigu sii cadaadiyey oo aan gaadhay conclusion ah: war wixii aad ka shaqaynaysay dee shaqaynba mayso.
Marka
Markii madaxweynuhu Dhameeyo.
haddii aan kaa dhex galo.
Madaxweyne Xasan Sheekh intay qola u tagtay odayaalo reer koonfureed yidhahdeen: "War reer Somaliland maxaad dhibaatadan ugu wadaa?" Dabadeedna kelmad aan weligii filin wuxuu yidhi: "Waa reer Soomaalida, reer kibrey baa ku jira, reerkaa kibrey baan rabaa inaan kibir jabiyo, waa reerkee." Dabadeedna uu reeraha Somaliland degan.
Taas anagu ma xaqiijin karno sida caadiga ah. BBC ahaan waa wax dabcan madaxweynaha Soomaliya hadda ina lama joogo. Waata waan ka gudbaynaa. Ma waxaad iska casishay senatarnimadii aad baarlamaanka Soomaaliya keliya ka haysay, mise waad ka tanaasushay qadiyaddii muddada dheer aad u aluulinaysay, midnimada?
Midnimadu waa tawma muhiimsan horta. Dee tan shaqada waxaa lagu qabtaa waxa la yidhaahdo, anigu waxaan aaminsanaa ka shaqeeya. Anigu sidii raggii hore odhan maayo wixii aan u dhaartay aan ka shaqaynayay maan aaminsanay, waan aaminsanaa, waan ka shaqaynayey. Waxaan ahay qofka keliya ee siyaasiya ee Somaliland ka soo jeeda ee buug midnimo qoray ee u taagnaa, ka hadlayay, ka shaqaynayay. Laakiin waxaan gaaray laba conclusion. Kow, midnimadu dadkaygii dhibaatay ku tahay dee waaba loo qorsheynaya in lagu dhibaateeyo, wax dadkaygii lagu dhibaateynayana qayb kama noqon karo.
Laakiin muddo dheer baad qayb ka hayd Soomaaliya.
Waan ku soo wadaa isug. Dee dhibaatadaas soo socotay, mar waxaad isku dayeysaa inaad af ku xaliso, aad hadasho, mar inaad wacdiso, inaad la fadhiisato. Intaba markay soo dhaafto waxaad gaaraysaa conclusion ah halkan baraka ma leh. Qodobka labaad waxa weeye, waxaan aaminsanaa in wadahadal lagu xaliyo wax. Qodobka labaad eed weydiinaysaa, wadahadalka labaa ka soo baxaya: in midnimo lagu heshiiyo oo dee dastuur iyo nidaam iyo maxaynu ku wada noolaala lagu heshiiyo, iyo in sidii Suudaan iyo South Sudan lagu heshiiyo in laba qaran la kala noqdo. Dabeedna anigu waxaan mushkaraynayay wadahadalka. Wadahadalkiina meeshii buu ka baxayoo iminka Somaliland waddo kale qaaday oo la yidhaahdo bilateral, oo dalal gaara keligeed inay doonto ictiraafkii. Xamar hadda markaa roolba kuma leh, maadaama waddadii wadahadalku ka baxay oo waddo keli keliya ay qaadayna. Waxaan arkay waddadii aan islahaa bal waxa lagu xaliyana inay dhammaatay.
De markaa meel aan anigu waxaanan markaa waxaan ka xishooday, maadaama aan ku qancay waxan aan ka shaqaynaya inaanay dadkaygii dan ahayn, inaan iska fadhiyo. Weliba waxbaan kuu sheegaya, xilkii ma dhammaan. 2026 oo dhan doorasha dhici mayso, 2027 baa laga yaabaa.
Waanu imaanaynaa. Somaliland aqoonsi bay ka heshay Israel toddobaadkan gudihiisa. Ma laga yaabaa taasi inay kusoo beegtay iscasilaada ay qayb ka tahay?
Qodobkan aan kuu sheegay baaba waxay tahay waddadii wadahadalkaa soo xidhantay ee aan anigu is lahaa xal ha lagu sameeyo. Waxaa la sameeyey waddo cusub. Miyay dheeraanaysaa oo ma sanado, ma 30 sano kale tanina qaadanaysaa tan dee daldalku, mise way soo gaabanaysaa, sanad bay noqonaysaa? Ma garan karno, waqtigaa inoo sheegaya taariikhda. Wayna soo gaaban kartaa oo muddo yar bay noqon kartaa, wayna dheeraan kartaa. Laakiin waddadii ahayd Xamar baa ictiraafkeedi kaga xidhan yahay, tii baa xidhantay. Anymore ma aha hadda meeshaasi.
Laakiin soo si kale looma fasiran karo, senator, oo lama dhihi karo muddo dheer baad ka shaqaynaysay adigu midnimada aad u taagnayd, xisbi baad lahayd, 2008-dii aad furatay, Ha Noolaata la dhihi jiray. Dadka ugu adadag ee Somaliland ka soo jeeda, haddana midnimada u ololeyaad ahayd. Markii ictiraafkii ay Somaliland heshay oo dal ugu horreeyay ee ka heshay, in aad hadda ka shaqaynayso oo qadiyaddii aad ka tanaasulayso aad muddada dheer u dagaalamayso.
Waxaa la yidhahdaa marka xaaladu isbedelaan waxaad ku khasbantay inaad isbedesho. Maanta waxaan Xamar ka tegaya anigoo xurmo ku leh, anigoo xil haya. Waxaa laga yaabaa xukuumaddan cusube February imanaysa inaan ka noqon lahaa ragga ugu waaweyn ee xukuumadda hogaamiye, doorashada qaban lahaa. Yacni sabab hadda dee duruuf iga kaxayn kartaa ma jirto haddana. Laakiin anigu DNA daydu waxay ka soo jeedaa nimanaan qaladka qaaday. Adeerkay Ibraahim Megaag Samatar, isagoo wasiirada ugu aqoonta badan oo Harvard graduate oo wasiirka economic ah, ayuu habeen ka dhaqaaqay. Dabeedna intuu shaar iyo surwaal tuutaa xidhay ayuu miyi qabtay. Hadda waa Harvard graduate professor. Markuu dagaalkii dhameeyena waa kii jaamacadda Jabaan dee deanka ka noqday. Siilaanyo isagoo ah wasiirka ganacsiga oo guriga ugu weyn Xamar leh, oo sida Maxamed Aadan Sheekh buuggiisa Back to Muqdisho page 158 ku qoray, prime minister baa loo waday, ayuu ka dhaqaaqo, dabeedna geed hoostiisa seexday. Ismaaciil Cali Abukar isagoo madaxweyne ku-xigeenka dalka oo xisbigana ku-xigeenka ah oo shanta golaha sare ah ayuu xabsi doortay bilaasalliya. DNA daydu, Gaboose wuxuu ahaa dhakhtarka madaxweynaha iyo wasiir, aroos buu ahaa, intaaba isagoo abumiyi qabtay. DNA daydu ma qaadato qaladka dadkooda. Maanta Somaliland way dhisan tahay, way barwaaqaysan tahay, way noosh. Yacni sabab iyo gumaysi iyo colaad iyo nacayb aan dadkayga ugu qaado, rag baa miyi qabtay oo qori qaato, dhimasho qabtae. Maanta dhimashaba ma jirtee, wixii ay iiga baahan yihiin inaan la garab istaago. Taasi waa ta kale kalifaysa arrinta.
Midda aad adiguna ka dhawaajisay ee hadda ah xilkii senatarnimada iyo muddada ku harsan.
Cabdiraxmaan Cali Faarax waxaa loo waday taliyaha ciidanka cirka, Qaahiruu joogay, aroos buu doonayay inuu galo. 82-kii uu ka tegay Cabdiraxmaan Cali Faarax Tulwaa. Wuxuu gabadhii guursaday arooska ee Jamiila 1092, 10 sano kadib oo ay sugaysay gabadhii u doonanayd, lama aqalgelin si uu jabhad u noqdo, qori u qaato. Dadku ma aqbalaan edab darrada. Waxa laga joojiyey fiisayaashii, adiga arko, 10 jeer baa ka hadlay dadku silacoodiyo dhibaatada taagan. Waxa laga joojiyey ganacsigii. Waxaa la doonayaa markabka Dubay kasoo in la cuna qabateeyo. Waxaa la doonayaa qof baasaboorka Xamar 100-ka doolar ka ahi, 400 baa Hargeysa dadka laga qaada xajka qabanaya.
Laakiin taa maxaa hadda kusoo beegay ee ah?
3 sanaan ka hadlay oo lay dhegeysan waaye. Dabadeedna wadadii aan islaha xalha lagu helana way isbedeshay. Deersin markaa sabab anigu ma immoral ma fadhiyi karo meel wixii anigu waxaan aaminsana ka shaqeeya.
Cismaan, haddii aynu ka hadalno, Soomaalidu waxay tidhahdaa nin dhaqanka yaqaanona waa tahay dabcan sida caadiga, neefka wadna waa dilay waana loo weheliyaa. Ma kuu muuqataa in senatarnimadii oo muddadeedii muddaxileedka iska gabagaba yahay iyo aqoonsigan Somaliland hadda ay heshay ama xaaladahan hadda soo cusboonaaday inaad rabto inaad labadiis waafajiso?
Dhinacana warkii horaa ku dhaafay. Doorasho ka soo horeynaysa 2027-ka ma jirto. 28-kaaba laga yaaba inay gaadho. Kelmadaydaa meel ku qoro. Haddii ay dhacdo 2 sannadood oo weliba xukuumadda cusub aan ku yidhi I'm 100% baan kuu xaqiijinaya inaan hoggaankeeda noqon lahaa, baan ka dhaqaaqaya. Wax walba anigoo haystaan ka dhaqaaqaya. Wallaahi inaanan aqbalaynin in yacni ma nin weyn baanahay oo warrami maaye eh, waxaan arkay waaba la ogaan colaadda taalla iyo nacayb. Waxaan idhi haddii kii professorka ahaa ee guddoomiyaha jaamacadda ahaa ee macallinka ahaa ee sifilka ahaa oo sidan u dhaqmayo, Malaa way duqowdee, haddii la iska dayn lahaa dulmigay ku taranto, dacawooyinka 100 baa ku daba jira.
Waad iscasishay hadda.
Askariga ah ama aan iskuul gelinin muxuu samayn karaa in madaxweyne noqda?
Hadda waad iscasishay, qadiyaddii aad muddada dheer u ololeysay midnimadana waad ka tanaasushay. Xaggee u socotaa?
Horta shacabka Soomaaliyeed baan ka hadlaya, weliba gaar ahaan shacabka Muqdisho, oo dad noobala oo gobonimo badan oo xariira oo wanaagsan. Nasiib darraduse madax xumaa bay ku dhacday. Madax aad moodo kuwii isbaarooyinka fadhiyi jiray.
Madaxda aan ka nimaadno, iyaguna inalama joogaan dabcan eedayntooda.
Ayaad moodaa inay kuraastii fadhiyaan, laakiin shacabku waa shacab wanaagsan. Tan midnimadaa timi, Ilahay Qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: "Wacasaa an takrahuu shay-an wahuwa khayru lakum." Jabuutidaa yaree nusbaloorka ah, nus milyanka ah, ayaa bangiyadii inoo haysa, baasaboorkii laga qaataa, lagu badbaadaa, marka la shiro lagu tagaa. Bal Somaliland oo 5 milyana Soomaali intay ka faa'iidi doontaa? Ana waxaan isleeyahay inay sidan uguba badin karto Soomaalida. Hataa haddaad i weydiisaba, anigu dadkayga Soomaalida waa jecelahay, laakiin siday ugu badinaysaa? Ma inay isnacaan oo iskarahaan oo kala fogaadaan, mise in wuxuun badbaadaan? Nin Cumar Macalin la yidhahdaa beri aan ku nidhi, annagoo weriyaala oo ambasadorkii Maraykanku ahaan jiray oo reer Jubbaland buu ahaa, "Maxaad Somaliland ka aaminsantahay?" baa beri la weydiiyo. Markaasuu yidhi: "Haddii markabku khalkhal galo, doonida dadka ku baxsada markabka laguma soo celiyo." Haddii markabku khalkhal galo oo dee inuu qaraqmo ku dhow yahay, ma lama odhan karo, you cannot say dadka doonida ku baxsanaya kusoo noqdo. Marka waxaan isleeyahay amayba faa'iido u tahay oo meel Soomaali ku badbaadi karto ay noqon kartaa.
Mustaqbalkaagaan ku weydiiyey, senator, ma laga yaabaa sidii saaxiibada qaar sameeyey inaad Somaliland ku laabato?
Hadda wax ka qaban lahaa Somaliland waa gurigeygii.
Waa garta.
Inaan intaan qurbo tago, 2 sano ka hor baa su-aashaa la weydiiyey. Waxaa lagu yidhi: "Beyle muxuu u noqday ee Somaliland ugu noqday?" Haddaama Ohio baraf dhex fadhiisan lahaa baan ku yidhi. Nabadu ka shaqeeya, dhaqaaluhu ka shaqeeya, charitygu ka shaqeeya, waxbarashadu ka shaqeeya, nabad inuu dadku isu keenaa, abaaruhu ka shaqeeya, cilmigiisa jaamacadu ka faa'iidaan.
Adoo siyaasiya miyaad ku laabanaysaa markaa Hargeysa mise?
Waxaan ka wadaa, qofka lama rabo in la yidhaahdo maxaad wax boqol wax buu qofku qaban karaa. Waxaan aaminsanahay halgan cusub bay gelayaan oo aad u tough ah. Halgankaa wixii aan ku contribute garayn karaan, ku dari karo, waan ku daraya. Mainlyna anigu waad taqaanaa, macallin baana. Marka anigu waxbarashada inaan xoogga saari doono baan aaminsanahay.
Qor damacaagii siyaasadda, haddii aad hadda Somaliland ku laabanayso adoo siyaasiya, miyaad ku laabanaysaa mise wax kala ka shaqeyn?
Siyaasaddu waa seasonal bay dhahdaan gaaladu. Waa shaqa xiliyeed, waa summer time, summer job oo kale. Laakiin aniga shaqadayda caadiga ah waa macallin. Weligii baan ahaa. Waxaan ka soo bilaabay anigoo, I think, 17 jira baan macallin noqday, dugsiga sare Howlwadaaga Xamarka noqday. From that day ilaa hadda macallin baan ahaa. Marka macalinimadu waa passionkeyga. Waa marka dee boqol waxoo kalean qaban karaa: nabadaan ka shaqeyn karaa, wanaagaan ka shaqeyn karaa, taladaan ka shaqeyn karaa, wixii khibradaan ka shaqeyn karaa.
Waxaan ka wadaa Somaliland 2000 baad kaga dhawaaqday urur siyaasadeed u horreeyey baad dabcan ku jirtay. Ururkii ugu horreeyey, sidaan qiyaasayo, xukuumaddii hahe laga sameeyey baad adigu hogaaminaysay, aad kaga dhawaaqday Ingiriiska. Still ma laga yaabaa inaad ilaa hadda siyaasaddii ka shaqaynayso mise waxaad noqonaysaa?
Beriga aanu Sameynayna Ilayska, magaca xisbiba lama aqoon, way nala yaabeen. Waxaanu isu keenay boqolaal intellectuals oo aada u cajiib. Marka basekan xisbinimada Somaliland baa halku kasoo bilaabmay ayay ahayd. Dan dabadeedna xisbigii weynaa Cigaale Udub ayaa samaysmay, dabadeedna UCID baa samaysmay, dabadeedna Kulmiyaa samaysmay, dabadeedna Asad, saasay u samaysmay, Sahan. Marka waa process dheer, laakiin muhiimaddu waxay tahay uun in hadda kow in la joojiyo hostilitieska. Maba joojinayaan raggan anigu soo arkay, joojin maayaan kulleyba dagaalkee. Waxaan leeyahay waryaanay kala quusanay qoomama la'aan.
Go-aankaagani mid shaksiya miyaa Mise waa?
Dabcan. Dabcan, yani dee yaaba igu saameyn karaa? Waxaan ku yidhi wax walba waan haystay maanta. Marka wax walba anoo haysta ka dhaqaaqayo, cid igu saameyn kartaa ma jirto. Anigu waxaan isleeyahay maanta hal chance baa u furan dowladda Soomaaliya kaan, laakiin waxaan ka baqayaa in Ilaahay waafajin waayo. Kaasi waxa weeye sidii Cumar Alxasan Albashiir, in Madaxweyne Xasan Sheekh uu aqbalo Somaliland inaanay soo noqonay oo waddo kale qaaday. Waddadaa maalin walba 10 shan cid unbaa aqoonsan doonta. Marka inuu leadka qaato oo yidhaahdo aqoonsigii si aan Soomaalidu usii kala dhiman, dabeedna sidii Cumar Albashiir Jubbo uga soo degay isagoo aqoonsan South Sudan, inuu uga soo dego, lagu sharfo, oo dabeedna uu yidhaahdo: "Waan idin aqoonsaday, laba dalo jaaraynu nahay, aynu isu heshano."
Cadowga iska weheshano, istaageero, sidaa wadamada Khaliijka. Wadamada Khaliijka sow iyagoo wada ilmaadeer dhammaan, waa Kuwait, waa Sacuudiga, waa Imaaraadka, waa Qatar, waa wada ilmaadeer, waa qabaa'il kala sheekhiya, haddana waa kuwa leh ururka Khaliijka.
Cusmaan, waa sax.
Waxaan is leeyahay tii Soomaalida sidan hadday u shaqayn weyday, mainlyna waxyaabahan weligayba anigu political science weeye backgroundkaygu, qara dowladnimada stateku markuu burburo waa sida quraarada.
Waa u imaanaya midaas.
Sideedii kuma soo
Cusmaan, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, Xamar baad ku noolaan jirtay muddo dheer, waqtigii dhalinyarnimada aad ku qaadatay. See u aragtaa inaad waayahaagii Xamar iyo Kaase Balbalaare xaafadeed ku noolayd aad saa kusoo gabagabaynayso?
Wallaahi anigu dhinac political science, dhinacna anthropology, waxa weeye dhaqamada iyo dadka. Soomaaliya markay burburtay 91-kii, 18 gobol bay maaha Xamar oo keliya, 17 baan tegey ka mid ah. Walahi Jubbada Dhuxun baan tegey. Gobol walbaan aqaanaa, dhaqankiisaan aqaanaa, dadkaan aqaanaa, noloshaan aqaanaa. Yani waa qof dee Muqdisho waa degmooyinkeeda, 17 degmooyinka, inkastoo qaar kale lagu daray, mid aanan cagahaygaa saarin ma jirto oo aanan ku dhex lugayn. Laakiin dee waxaa xaalad duruufuhu keeneen inay Soomaaliya kala tagto 91-kii. Waxa ugu weynay ku kala tagteena tala xumaya. Maantana tii mid ka sii qaab daran oo weliba bilaa awooda ayaa timi. Wallaahi 3 sannadood baan la war ka daayey, war ka daayey, war dadka hawga si waxaan odhan jiray, war haddaynan dadka isu soo dhaweynayeenaan uga daray. Marka ma dooneyno dhalinyarada Soomaaliyeed ee qurbaha wada nool, ee wada shaqaysa, ee shiftiga isbedesha, ee baabuurta kala ammaanaysata, ee lacagta isamahaysaa inay kala dhintaan. Waxaan rabnaa Soomaali dowlad ah, laba dowladood ah oo jaar ah, oo dadkoodu midaysan yihiin oo walaala yihiin oo iskaashadaan.
Marka si lamida tii aad midnimada uga shaqaysay, ma laga yaaba inaad tan uga shaqayso?
Dee wax kale oo ii furan adigu Nimcaan hadda miyaad garanaysa?
Okay, waaya, waan ka gudbaynaa. Somaliland dhawaan aqoonsi waxay ka heshay Israel. See kuwa muuqda adiga?
Marka dadkan aad baa loo dhibaateeyey. Dhalinyaro dabaal degaysay habeen hore oo kale oo calamadii dee dowladaha sitay, waxay ku tusaysaa levelka dadku halka ay gaadheen, diiqadda iyo cabursanaanta. Hashoodii baa waxaa lagu hormaalayaa 25 sannadood. Shaqo loo ogolay, nolol loo ogolay, tababar loo ogolay, scholarship loo ogolay, madax banaani loo ogolay inay iska tagaan. War iska taga. Waxaan odhan jiray, war maxaa dadkan maba rabtaane, Somaliland maxaa u haysataa? Maya dee matalaadda waxaan doonayna inaan Soomaaliya o dhan baan annagaa matala. Marka sector dee magaala rabta inay tirahdo dadka inta kaloo dhan anaa matala. Dabadeedna taasaa waxay keentay in waxaad sheegaysaa dee yani Israa'iil, Maraykan, whatever, qofku waddadani jidkani meeshuu la maraba wuu la marayaa.
Caqabadaha.
Israa'iilna waa dalka dee dunida iminka dowladda ugu waaweyn xagga technologyga, hubka, dhaqaalaha, researchka. Waxaa la yidhaahdaa wadamada Muslimka oo dhan iyo Israel ba research badan, cilmi baarista dhammaan 57 wey malanaya wadamada Muslimka. Israel researchka ay samayso sanadkii 57 kuma sameeyaan.
Waay, caqabadaha iyo fursadaha Somaliland ay ka faa'idi karto aynu markan u nimaadno.
Wallaahi waa weli waa too early, waa waqti hore oo weli dee lama maqaabayn manaan dee meeshiina maan teginoo dee xog kama hayo. Laakiin mar walba waxaa jira dal walba dalbaa u ah. Waxaa Soomaalida waxay odhan jirteen ama buurahow ama buur ku tiirsanow. Waddanka Serbia la yidhahda waddanka Ruushka u ah buur ku tiirsan yahay. Waddanka Syria saas oo kale, waddanka wadamada waddan waliba waddan buu dhabarka Ku hayaayo.
ku haya.
Iminka North Korea maxay u burburi weyday? Maxay u burburi weyday? China difaac. Marka waxa ugu weyni Somaliland in cid u dooda qadiyadeeda ilaalisa, maadaama la doonayo in la kibir jebiyo kelmaddaas oo la burburiyo, cid yac tidhaahdo ka celisa waxay helaysaa runtii dee wax weyn bay helaysaa marka.
Waa tahay. Marka aynu u nimaadno dal kale, suurtagalnimada uu waddan kale oo Israa'iil soo raaca Somaliland ku aqoonsan karo ama uu ku aqoonsan kari waayo, see kula muuqata adiga?
Wallahi dee tan baa ile bilaash kuma imanaya, taniba dadaal bay ku timi ay samaysay xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro. Marka hadday uun tii sii wado oo ay dadaalka sii laban laabto, waxaan isleeyahay jidku ma dheeraan doono.
Saameynta ka dhalan karta ee arrimaha gobolka markay nimaadno, haddii ay noqoto gaar ahaan dhinaca amniga, maxay kula muuqata?
Amniga horta alliance baa jira, laba alliance waaweyn baa jira, oo alliancekan de Israel iyo Maraykanka, Israel iyo Yurub oo aada u xoog badan. Waxaa kaloo jira Abraham Accordka oo isaguna ilaa lix dal ah oo isaguna xoog badan. Waxaan nuun ogahay anigu Soomaaliya wadadii hore waddo ka duwan inay qaaday. The only xalkuna waxa weeye in la garowsado in aanay sidii hore inaanay dib dambe u noqon doonin wax.
Waa tahay. Ugu dambeyntii, sidee hadda sidan ay wax u socdaan ay kula muuqdaan?
Oo dadka ummadda Soomaaliyeed waa dad aada u fara badan oo gobonimadu ku badan tahay oo wax walba ka dhexeeya. Siyaasaddii baa ka burburtay, siyaasaddii bay isu afgaran weyday. Inaanay inta kale burburine ay hooyo noqoto Somaliland, hooyaduna ilmaheeda ay ilaaliso.
Waa tahay.
Intaasaan isleeyahay labadaa door. Qoladaasna inay bal garawshinya sameeyaan, idhahda halkaan ku joojino xumaanta, kuwanina aanay ficiltamina isu dhigaan hooyo oo ay dadka Soomaaliyeed soo dhaweeyeen.
Waa tahay, aad baa mahadsantaas.
Ugu dambeynna dee Somaliland waxaan rajeynayaa qarannimo, dowladnimo. Nimcaanow, dowladnimadu wax walba way kala maqnayn dadka reer Somaliland, wax walba. Yacni ummadaasi dhibaatada haysatay meel ma tagaan. Waxaan unu sheegayaa un kow inaan dib dambe baasaboor loogu dhaweyn hadday aqoonsi helaan, inaan dib dambe meeshii yareeda magaalo qaran ee Jigjiga loogu ciqaabaynin, inaan dib dambe inan Xamar jooga Xasan Eelay wasiirka xooluhu neef kasta $3 buu ka qaata.
Maya, waxyaabahaas Senator, waxyaabahaas ma xaqiijin.
Wasiirka xajka 5 milyan. Waa reality. Waddo baad inaan laga qaadi doonin xoolahooda iyo noloshooda, hawadooda inaan la odhan doonin diyaaradnimo soo degayso. Waxaan iyagana leeyahay, haddaa qaran noqotaan, waxaa idiin soo noqonaya wixii idinka maqnaa.